Warar ayaa sheegayo in madaxweynaha Liverpool oo diyaarad qaasa uu ku tegey magaalada la dhahayo Mallorca. Meeshaasna waxaa joogo Liverpool tababarahoodii hore ee Jurgen Klopp ayaa joogo. Maxaa dhex maray labadooda? Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa, asxaabteyda, Maxamed Salah iyo Robertson oo sagootin aad weyn loo sameyn doono. Sidoo kale, asxaabteyda, waxaa idiin hayaa tababaraha Liverpool oo shirkiisa jaraa'id u dambeeyey qaban doono. Koley shirka jaraa'id wuxuu ku sheego muuqaal kale ayaan ka dhigi doonaa. Shirkaas ayuu qaban doonaa. Sidoo kale, asxaabteyda, waxaa kaloo idiin hayaa wararka ciyaaraha caalamka iyo wararka suuqa Liverpool. Soo dhawaad, asxaabteyda. Muuqaalka like saar, soo saabi karo ciwaankaana subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Asxaabta, soo dhawaada. Warar ayaa sheegayo in madaxweynaha Liverpool inuu si qarsoodi uu ku tegey magaalada Mallorca, oo waxa joogo ninkan la dhahayo Klopp ayaa joogo meeshaas. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Klopp uu ka dhigan rabaa tababaraha, dib uu usoo celi rabaa ayaa lisleeyahay. Madaxweynaha ayaa si diyaarad qaasa ku tegay ayaa leeyahay Mallorca, oo meesha uu degan yahay ninkan Jurgen Klopp. So marka waxaa leeyahay marka meesha ayuu tegay ayaa leeyahay madaxweynaha Liverpool. So waan arki doonaa. Kolley Slot waxaa la filayaa in la ceeri doono kulanka u dambeeya Liverpool oo horyaalka. Xaqiiqdii ani xataa kulankaas waxaa dareemaaba in Liverpool laga badi doono aaba dareemaaba niyo sibaa u dareemaa kulankaas in Liverpool ka raaxi karo, sibaa u dareemaa. Kaala sheeg bal. War waxaas leeyahay Liverpool saddex goola looga badinaa hadda, kadibna waxaa la ceerinaa ninkaan dhahay Slot waa la ceerinaa. War Liverpool haddii laga badiya xataa Champions League waa usoo baxayaan, mogtiin. So marka anu waxaas leeyahay Liverpool intii laga badiya ay Champions League usoo baxayaan ayaa isleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay Liverpool kulanka u dambeeyay guuldaro ayay ku dhameysanayaan ayaa saa isleeyahay, saa ana qabo waayaba. Kolley ma aqaan waxa ii sheegaya, laakiin saasaa dareemaya, laakiin waa arki doonaa. So waxaan leeyahay Slot waa la ceeri doonaa ayaa leeyahay kulanka u dambeeya oo Liverpool. Kulankaas ayuu leeli doonaa, waa la ceeri doonaa ayaa leeyahay. Warkan war serious waaye, laakiin aan aragno haddii Liverpool ay ceeriyaan in kale. Tababaraha bedeli karaa ninkan Slot ah, weliba xataa aad loola xiriirinayo, waa ninkan la dhahay Iraola. Fabrizio Romano xataa mar oo xalay ka hadlayay wuxuu sheegay in Iraola uu yahay ninka ugu macquulsan ee Liverpool ku bedeli karaa Slot haddiiba Slot ay ceeriyaan. Asxaabay, aan aragna marka haddii Liverpool ay ceeriyaan, waa arki doonaa. Qiimeyn badan lagu sameyn doonaa Liverpool, ciyaartooydooda, tababaraha iyo staffkaba qiimeyn lagu sameyn doonaa. Qiimeyntaas wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Qiimeyntaas waxay noqon doontaa Slot waa la ceerinaa ama Slot waa jooga, labadaas mid ayay noqon doontaa. Laakiin warbixin ayay soo saari doonaan Liverpool oo Slot inuu baxayo ama inuu joogayo. Warbixintaas ayaa la fili doonaa. Kolley waan arki doonaa marka. Laakiin sida wararka qaar u badan ay sheegayaan, Liverpool Slot waa ceeri doonaa ayaa leeyahay, oo kulankiis u dambeeyay ayuu leeli doonaa. Xataa labada weriye, ma aragtay, laba weriye ayaa aad isku khilaafay. Waa mid James Barcel dhahay warkaas horta kaas niyow kaas wuxuu sheego yaaba la aamin. James Barcel dhahay yaa la aamin. Warkaas waxa waaye lo waa lo. Mar waxaa jirta xataa oo Klopp markuu tababaraha Liverpool, ninkan xataa waa laga mamnuucay inuu Liverpool warkeeda oo ka hadlo, waa laga mamnuucay. War ninkaas waa beenlow waay. Markii oo Liverpool xataa la dhaho ciyaaryahan lala xiriirina, markii la dhaho Liverpool ayaa wax soo wadato, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay been waay, waxaas been waaye. Shalay intuu soo fadhiisto lagu lahaa Slot Liverpool wuu sii joogi doonaa, Liverpool meel uma socdo lagu lahaa. Marka ninkaas yaaba la aamin, yaaba la aamin, midkaas waa beenlow waay oo James Barcel lahay. Kole marka asxaabay, haddii Slot la eriyo iyo in kale waa arki doonaa. Shirka jaraa'id maanta uu qaban doonaa, waana shirka jaraa'id u dambeeyay ayaa leeyahay Slot oo Liverpool u qabto. Kole shirka jaraa'id wuxuu ku sheegay ayaan arki doonaa. Asxaabay, isha ku haya, muuqaal dambe ayaa ka dhigi doonaa insha Allah. Midda kale, Salah iyo Robertson sagootin aad weyn ayaa loo sameyn doonaa. Waxaa leeyahay Salah iyo Robertson haweenii hataa Liverpool waxay u diyaarinaya leeyahay video qaas ayay diyaariyeen oo ay soo dhigi doonaan barteeda YouTube-ka. Videogan sagootin aad weyn ayaa loogu sameyn doonaa ninkan la dhahayo Maxamed Salah iyo Robertson. Sagootintaas Liverpool ayaa u sameyn doonaa ayaa leeyahay. So marka videoga barta YouTube-ka ayaa ka daawan kartiin oo Liverpool ay ku leeyihiin. Meesha ayay soo dhigi doonaan, ayaa shaaca ka qaadeen inay meesha soo dhigi doonaan. Kaliya marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Robertson waxaa loo sameeyeyba ninkan boor ayaa loo sameeyey oo garoonka Anfield derbigiisa ayaa loogu dhejiyey ninkan sawiro ku galaya xataa ninkan Robertson ah. Salahna asagana waaba sawiro asaga wax ku galaya ayaaba la arkaba garoonka Anfield, asaga iyo ilmihiisa iyo caruurtiisa. Marka kulley labadooda waa Liverpool waa ka tegi doonaan. Liverpool waqti badan ayay joogeen, 9 sano ay wada joogeen kooxdan, waa wada tegi doonaan. Waxaana koob ayay la qaadeen Liverpool ka hor. War labadan nin koob badan ay Liverpool la qaadeen. Liverpool hal koob xataa nimankan ugu dhinay. Koob walba, Club World Cup xataa Liverpool way la qaadeen labadan nin.
Marka caadi maaha. So labadan nin marka Liverpool waa ka tegi doonaan oo way macsalaameyn doonaan. Hataa mar waxay arkaya Robertson oo sheegayo, wuxuu yidhi xaqiiqdii wax ku dhawaado dhahay inaan ku biiro naadiga Tottenham. Taas been ma sheegayo dhahay, waan ku dhawaado dhahay inaan ku biiro. Markii dambe laakiin Liverpool ayaa diideen inuu ninkan ay fasaxaan. Xaqiiqdii marka ninkan wuu ku dhawaaday inuu ku biiro naadiga Tottenham, asaa dhaaba warkii afkiisa ka cadiyey. Laakiin kolley waa la arki doonaa hadda inuu ku biiri doono ayaa dhici karto ninkan, amase inuu kooxo kale aadan waa dhici kartaa. Ninkan waa free, meel walba aadi karaa. Marka waa arki doonaa asxaabteyda wixii kasoo kordhaan. Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Hoffenheim ee la dhahayo maxaa Benzema Torre ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin Africotian ah. Ninkan Liverpool ayaa la xiriirina, waa bedelka Saalax ayaa leeyahay, waa da'yar ninkan, 40 milyan meelahaas lagu heli karaa. Kolley Liverpool haddii ay maaragtay ninkan ay fasaxi doonaan, ninkan haddii qaadan doonaan waa arki doonaa. Laakiin ninkan waxaa leeyahay Liverpool ayaa rabaan inay qaataan. Anaguna marka haddii Liverpool ay qaataan in kale. Kolley Liverpool ciyaartooyda kale oo lala xiriirinaa, Gordon xataa waxay leeyihin Liverpool la xiriirinaa oo waxay kusoo biireen ninkan tartanka loogu jiro. Waa macquul inay qaataan ninkan. Liverpool ayuu taageero weyn u yahay, weliba Gerrard ayuu taageero weyn u yahay ninkan. Marka waa macquul Liverpool inay dhahaan nagu soo biir, noo imaw. Naadiga Newcastle way fasaxi doonaan ninkan, soo tababarahooda oo xaqiijiyey maalin dhexdaasa. Kolley marka ninkan wuu ka tegi doonaa naadiga Newcastle. Gordon waa macquul inuu maaragtay oo kooxahan Premier League ciyaar ku biiro. Bayern rabta xataa oo leeyahay, xataa way la heshiiyeen. Kolley waa arki doonaa marka haddii Bayern ninkan la heshiiyaan, Olise fasaxi doonaan saan filayo, haddii lacag fiican loo keeno baaga bay sii samaysanayaan. Marka asxaabteyda, kolley waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Tababara Liverpool shirka jaraa'id oo qaban doonane waan arki doonaa, muuqaal ka dhigi doonaa insha Allah. Muuqaala dambe ku arki doontiin. Meeshan gambaleelka furta saa wararka degdega idiin soo gala. Asxaabey, aadamaastiin. Haddaan wararka caalamka u guda galo, Ronaldo ugu dambeyn horyaalkii uu ku guuleystay Sacuudi Carabiya. Ninkan waa lagu celceliyay horyaalka, rafaad badan oo maray horyaalkaas haweeney. Marka ugu dambeyn laakiin Ronaldo uu ku guuleystay horyaalka Sacuudiga, 4 gool ay ku badiyeen kulanka u dambeeyey ee kooxdiisa Al Hilal. Xataa way badiyeen, laakiin Ronaldo kooxdiisa ayaa ku guuleystay horyaalkii. Ronaldo runtii ninkan waa caadi maahan. Real oo horyaal soo qaaday, Juve la soo qaaday, Sacuudi Carabiya, Premier League, ninkan meelo badan ayuu tegay, horyaal la soo qaaday. Marka ninkan wax kale waa Ronaldo. Marka horyaalkiisii u horreeyey muddo kadib ayuu ku guuleystay. Marka Ronaldo wax kale waa hal laba gool ku tuurtay xataa odayga waa cimaamatay. 41 sano jirna waa ninkan. World Cup ayaa loo socdaa wallahi. Marka kubadda cagta hadday sharaf leedahay, ninkan World Cupka fartaha ka saaraan si uu ugu guuleysto, fartaa laga saaro. So marka midda kale, ninkii muxuu ahaa Ramos ahay oo ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi markii aan Real Madrid aan ciyaarayay, Messi ayaan aad u soo dagaalami jirnay. Messi ayaa dagaal badan soo dhex maray oo wax badan aan isku soo dagaalno, lafaha isla galnay. Maraas kadib Messi marka wuxuu naadigan oo ka tegay Real Madrid, Barcelona markuu ka tegay, marna ma filin oo dhahay in Barcelona ciyaaryahan kale oo Messi camal imaan doono. Waaba kanaaba Barcelona Lamine Yamal ayaa kasoo baxay, waa isla tabtii Messi ayuu yidhi. Hagayda wuxuu yidhi kooxdan aniga wax ku tilmaama kasaay, afkiisa ka yidhi runtii. Lami ninkaan lahay Ramos wuxuu taagan yahay wax aan ku tilmaamo ma aqaan yidhi. Xataa mar waxaa jirtay Ramos iyo Lamine Yamal oo Lamine Yamal gacanta waxaa haysto Ramos kulan El Clasico ahaa, Barcelona iyo ciyaarayeen iyo Real Madrid. Lamine Yamal waxaa gacanta haysta Ramos. Haddana waa kasaa Ramoskii Lamine Yamal oo ka hadlaya. Markaniyo kubadda cagta runtii isbedelkeeda ka badataniyo waa ninkan. Marka wuxuu leeyahay Barcelona runtii wax kale waa dhahay, kooxdan aniga waxaan ku tilmaamo maba kasaa ayuu taagan yahay. Wuu ka qayliyey sababta ciyaartooyda Barcelona kasoo baxay ayuu ka yaabo. Hadda Lamine Yamal haddana sii waari doono alle. Marka waa yaab runtii. Marka anarna koley Barcelona Messi ay leeyihiin oo ciyaartooy aad u weyn kasoo baxayaan. Midda kale, ninkii Cubarsi wuxuu noqday daayarkii ugu fiicnaa ee Barcelona ayuu noqday seasonkan. Marka Cubarsi caadi ma aragtaan, daayar mustaqbal leh waa academy Barcelona, waa Barcelona kasoo baxay ninkan. Messi ciyaartooy badan ay soo saarto runtii wax kale waa. Ninkii Julian Alvarez ahay waxaa la leeyahay naadiga Atletico Madrid inuu ka taga ayuu ku dhow yahay. Ninkan asaga iyo tababarihiisa ayaa xoogaa iskuma fiicna ayaa la leeyahay xaqiiqdii. Marka Llorente waxaa leeyahay haddooba uu ka tegayo naadigan ee Atletico Madrid, wuxuu ku biiri doonaa Barcelona ayaa leeyahay, oo asaga ayaaba sheegaba haddooba ka tegayo Atletico Madrid wuxuu ku biiri doonaa Barcelona.
Barcelona ku biira ayuu yiri ayaa leeyahay. Weliba xataa ninkan Spain inuu soo joogo ayuu rabaa oo u ciyaaro naadiga Barcelona. Marka xataa warkaas waxaaba shaki gelinaya xataa fiiri oo ninkan inuu sii joogayo naadiga Atletico Madrid waxaaba shaki ku abuuraya ninkan Marco Llorente. Marco Llorente mar la weydiinayo waxaa la dhahay ninkan la dhahay Alvarez kooxda Barcelona, kooxda Atletico Madrid ma sii joogi doonaa? Markaas wuxuu yiri, xaqiiqda wuxuu yiri, ani midaas warka ma hayo dhahay, ninkan kooxda inuu sii joogi doono in kale u malayn maayo ayuu yiri. Laakiin wuxuu yiri waxaa laga yaabaa in maskaxdiisa ay ku jirto inuu naadiga ka tago, sababtoo ah meel kale oo ka fiican inuu aado ayaa macquul ah. Marka Marco Llorente waa nin Atletico Madrid u ciyaaro, waa wuxuu leeyahay Barcelona u malayn maayo, Atletico Madrid u malayn maayo ayuu yiri inuu Alvarez sii joogayo. Alvarez koob la'aan ku dhacday Atletico Madrid, ninkan oo hal season koob la'aan ku dhacdo ma dhici jirin. Marka waxaa leeyahay Alvarez hadduuba Atletico Madrid ka tegayo, Barcelona ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Warkan war serious ah. Barcelona xataa Lewandowski ayaa ka tegi doona, Barcelona weeraryahan la'aan waay. Marka waxaa leeyahay Alvarez ayay qaadan doonaan oo ku lacag beeri doonaan ayaa leeyahay. Waa anagna kolley Barcelona inay rabaan Alvarez, taas shaki kuma jiro. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Bruno Fernandes ahay waxaa leeyahay ciyaaryahan keliya ee Bruno Fernandes goolasha uu dhaliyay iyo goolasha ay marka laisku daro ka badan waxa waaye leeyahay Fermin Lopez. Fermin Lopez 48 kulan ayuu Barcelona ciyaaray, wuxuuna goolasha dhaliyay, goolasha ay marka laisku darana waa 30 gool. Marka keliya ninkaas ayaa ka badan ayaa leeyahay ciyaartoyda khadka dhexe ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Marka ninkan asagana 29 gool ayuu ku lug leeyahay asagoo ciyaaray 36 kulan. Ninkaana kulamo yar, waa hal gool ayuuna dheeriyahay soo marka ama hal caawin. Marka Fermin Lopez ayaa shanta horyaal ee qaaradda Yurub khadka dhexe ee ninkan goolasha dhali, goolasha caawiy marka laisku daro ka gool badan waa ninkan Fermin Lopez bes. Bruno Fernandes marka wuxuu u tartamayaa ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Premier League. Hadduu ku guuleysto waa arki doonaa. Ninkan waa u qalmaa runtii, shakhsi ahaan wax badan u qabsada ninkan, kooxdiisina Champions League soo saaray. Ninkan hala siiyo, farta laga saaro, waa u qalmaa runtii. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub asxaabe waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado oo degdeg ah meesha isha ku haya, kambaleelka furta soo warar degdeg ah idiin soo gaaro. Muuqaalkana asxaabay la kareeya, ciwaankana subscribe soo saara saa 10,000 soo gaarno. Aad masaasabteeda hala soo dhawaado.